Waa 20kii ragcadood ee mashruuca ahaa. Allahuma inaka cafuun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa ya Allah. War culimada masaajidda meel kastoy joogaanba, dadka khayrka halkaa dadka khayrka ha laga irshaadiyo. Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Masjidkan oo loo yaqaano Masjid Jaamicii hore ee magaalada Hargeysa waa mid ka mid ah masaajidda qadiimiga ah ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa.
فاعف. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عباد الخطاب رضي الله عنه وعن أصحاب رسول الله أجمعين.
Daqiiqadaha soo socda waxa aynu eegi doonaa sida salaada taraawiixda looga tukado masaajidkan oo ka duwan masaajidda ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa laga tukadaa 20 ragcadood, taasi oo aan ka dhicin guud ahaanba masaajidda ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba Sheekh Cabdiwahaab Jaamac Faarax oo ka mid ah imaamyada masaajidkan ayaa iiga waramaya taariikhda qadiimiga ah ee masjidkan iyo in 20 ragcadood oo taraawiix ah laga tukado.
Waa sidii aan kuu sheegay kale, waa 20kii ragcadood ee mashruuca ahaa ee aimada diintu mashruuca ka ahayd. Yacni waa 20kaa ragcadood. Haddaad maqasho qiyaamu Ramadaan wahwa taraawiix 20 rakcatan weeye, tuugna ma xadataa. Waxa weeye masaajidka Masjaamic alqadiim intaas oo sanawaada laga soo tukanayay, a'imo waaweyn baa soo martay. Allahuma salli calaa sayyidina. Masjaamica weyn waa laga tukadaa, masaajid kaloo laga tukada Hargeysa way jirtaa, degmooyinka waddanka waa laga tukadaa, Arabsiyaa laga tukadaa, Gabiley baa laga tukadaa, meelo kaloo fara badan laga tukadaa way jirtaa. Marka waxa weeye, laakiin maanta waxay nagu soo batay sidan kale. Waa imika tan aan sheegayaan leeyahay, waa hawshii wasaaradda diinta awqaafta ay qaban lahayde si 20ka loogu soo celiyay ragcadood ee loo wada gudan lahaa. Haddaba annagu waxaan u tukanaa 20ka ragcadood, afarta ragcadood marka la tukadaba.
Sheekh Cabdiwahaab ayaan sidoo kale wax ka weydiiyey taarikh nololeedkiisa. Waxa uu ii sheegay in isagoo daayar uu Qur-aanka Kariimka ah dhameeyey, islamarkaana uu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee Soomaaliya oo ka qayb gasha tartan caalami ah, islamarkaana ku guulaysata. Waa kan isaga oo ii sharaxaya.
Wariisa masalo mahadsanta in su-aasha in badan baa laigu soo celceliyo, badankana kama sheekeeyo. Waxa waqtigaasi waxa ahayd 87ka dabayaaqadiisii, 8 jir baan markaas, 88ka madaxiisii hore ama meelaha 8 jir baa marka ahaa. Marka Qur-aanka waan xafidsanaa. Marka qayb ka mid a Qur-aanka ku galnay dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd. 72 dowladood baa magaalada barakaysan Maka Almukarama isugu yimid. Lajnad baa qabanaysay isugu jirta duwal fara badan ka koobnaa. Dabeetana 72kii dowladood, dowladdii markaa Jamhuuriyadda Soomaaliya odhan jiray ayaanu ka soconnay annagu. Dabeetana markaa qayb walbana waxay noqonaysaa dee 72, saddex qaybood baa loo kala geliyey. Marka qaybtayadii ayaan anigu deetana lambarkii koowaad aan galay. Su-aalaha markaa qofka la weydiinayaa, marka halkan isleeyahay waa ama Qur-aanka ugu samida badan tahay ama way isugu eegaag badan tahay Qur-aanka ayaa qofka la weydiinayaa. Marka waxaa dhacday su-aashii u horreysay waxaa la weydiiyey Suuratu Saba: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, oo ah suurad ku jirta, aayad ku jirta Suuratu Saba. Waan waday aduu ilaa maqriya ku dhawaad baan waday. Deetana su-aashii labaad waxaa la weydiiyey aayad Suuratu Kaafir ku jirta, Xaamim Kaafir oo walaqad aatinaa Muuse hudaa wa awrathnaa banii Israa'iila alkitaaba hudan wadikraa liulil albaab baa la weydiiyey. Aayaddaana waan waday xoogaa. Salaadii maqrib ayaa deetana soo gashay. Deetana waqaf baa lagu, waa la joogsaday. Deetana ninka sheekhii markaa dee naadiya yidhi bacda salaati almaqrib ayayna isugu soo noqonnaa tartamaha. Salaadda maqrib baa la soo tukaday, waanu soo noqonnay. Su-aashii saddexaad oo u dambeysay ayaa la weydiiyey oo markaas Suuratu Taxriim ahayd, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu. Suuraddan intaan bilaabay ayaan dhameeyey ilaa wa kaanat min alqaanitiina. Markaa dee u taskhiir Ilaahay, waxaan anigu tiim ahaynoo xagga Ilahay unbay ka socotay. Waxaanay Qur-aanka Ilaahay yaraan buu igu xafidsiiyey. Macallinkeyga Qur-aankii bare, Macalin Khaliif Macalin Maxamed, macallin aad iyo aad u qaalayuu ahaa, Allah u naxariisto. Muddo hore wafaaday, ilaa 2006dii buu wafaaday. Saasay ahayd.
Markaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, markii dambena dee waa kacbadiina waana lagu maamuusay, kacbadii baanu galnay, kacbadii baa halkan lagu sharifay. Annagii sheekhiina wada soconay dee markaa ilaa waanu badnaynoo ilaa ma garanaysa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo intii kale nala socotay, waanu markaa xoogaa baanu hayn intii markaa intii aanu kahay. Dabeetna kacbadii baanu ku dhex tukanay, masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaana lagu casuumay. Haddana masaajidka intaanu tagnay, amaaki kale ayaana lagu casuumay. Markii dambe dee jaa'isadda lana guddoonsiin, iyadina dee jaa'isad baana la guddoonsiiyey. Lacagtii imika waa dee horta ilmo carruurna waan ahaa, laakiin lacagtii waxa uu 23,500 oo riyaal ayay meelahaas ahayd, oo waagaa u dhigmaysa dee adugu ilaa $10,000 malaha meelahaas ama kaba badnaydba ayay ahayd. Dabeetana saasii waktigaasi ahayd. Markii dambena soo noqday, dee markii dambena 2 sano kadibna de halkan waa tii dagaalamo dhacay, halkan unbaa markii dambena nimid, halkanoo dabeetana aan kasii kororsan cilmigii iyo.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey sida layaab kale ee ay masjidkan uga tukadaan salaada taraawiixda, waana kan isagoo ii sharaxaya.
Labadii ragcadoodba niyo cusub baa la niyeysanayaa, oo qofkii ma'muumina ma'muuminiisu niyeysanaya, ma garanaysaa? Oo ma'muuniyadu inuu qofki inaad ma'muum tahay waa waajib, iyadu qofku inaad mar walba aad laba ragcadood aad niyeysanaysana waa kugu waajib. Markaa deetana marka afar ragcadood la dhameeyaba, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcaliy alcadiim, oo saddex goora. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، واختم بالصالحات أعمالنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. Deeta marka hore waxaa la xusayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebigaa lagu salliya. Marka afarta kale allahuma salli wasallam baarik calayh. Marka afarta ragcadood sideedda la marayana waxaa la xusayaa warda allaahuma can sayidina Abi Bakr Sidiiq baa la odhanayaa. Marka 12-ka la marayna waxaa la odhanayaa warda allaahuma can sayidina Cumar bn Alkhadaab. Marka 16-ka la marayna waxaa la odhanayaa warda allaahuma can Cuthmaan bni Cafaan. Marka 20-ka la dhameeyana warda allaahuma can sayidina Caliy bn Abi Daalib, oo mid walba ducadiisa subxaan Allahi bixamdina la akhriyo. Marka 20-ka la dhameeyo waxaa la akhriyaa toddoba ina anzal. Toddobadaa ina anzal marka la akhriyo dabeetana waa la ducaynaya. Ducadii waxaa lagu ducaynayaa ramadaanka lagu ducaynayaa, ee muraadadii lahabaa lagu ducaynayaa. Dabeetana waa siiro wanaagsan, dhaqan wanaagsan intaa oo wada ku wada ah mashruuca. Marka dambe waxaa la akhriyaa marka witriga laga baxaba ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astakfir Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min naar. Oo taasina xaggee ku sugan tahay dhe? Xadiidka nebiga ku sugan tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii dee ay ku jirteen, nebigu wuxuu yidhi laba khisladood Ilaahay baad ku raali gelinaysaan, laba khisladoodna idinkaaba dee ka maarminba. Labada khisladood Ilahay aad ku raali gelinaysaan waxa weeye inaad Ilaahay waxdaaniyadiisa aad u qirtaan oo shahaadatiinkii ah, iyo istikfaartii ood Ilaahay dambi dhaaf weydiisataan. In addoon Ilaahay dembi galay oo Ilaahay dambi dhaaf, Ilaahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay adiga baan jirin baan ku qiraya, dambi dhaaf baan kaa duya, nas'aluka aljannata wanacuud. Taasi waa xadiiskii markaa rasuulka, ma garanaysaa? Ta kalena waxa weeye allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa fa'fu cannaa. Taasina waa ducadii macruufka hayde ay rasuulku ugu sheegay, dee Caaisho ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaa. Markaa ducooyinkaas marka la dhameeyo ayaa dabeetana lasoo khatimaya. Marka waxa weeye waa 20 ragcadood oo taraawiix ah iyo saddex witriya weeye. A'imo waaweyn baa masaajidka soo martay oo aad iyo aad u waaweyn. Intaanu aan soo gaadhay waxa u horreeyey horta awowgay Sheekh Cali Cumar, waxaa ka sii horreeyey sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Kaari, dhammaantood Ilaahay raalliha ka hado. Sheekh Cabdilwahaab oo xanuunsanaya imika jiifaha ku xiga, iminkana Sheekh Cismaan baa jooga oo hogaanahoo noo jooga. Marka anuu masaajidkan markii awuu joogay Sheekh Cali joogay, masaajidkan dhismo hore ku dhisnaan jiray, dhisme qadiimiya oo cajaa'ib ahoo oon anuu soo gaaro anoo yar garan ilaa 92-kii. Halkaasuu sheekhu naxwada noogu bilaabay, halkaasuu kutubta fiqiga noogu akhriyey, halkaasuu tafsiirka laba goor noogu dhameeyey, halkaas sidii unbuu duruustii hawshan uga socotaan. Marka imikaana Ilaahay khayr ha ka dhigo, sidinba hawsha u socotaa. Markii dambe ayaa ilmo Xaaji Cabdilaahi Abusite ayaa markii dambe masaajidka dayac tiray, ayaa markii dhismahan cusubaa dambe deetana ku celiyey. Deetana imika Sheekh Cismaan baa imika hogaanka haya oo mas-uuliyaddiisa haya. Dabeetana saddex imaam baan markaa imika ku joognaa, waa sheekhan Sheekh Cabdilkariim, ma garanaysaa, caaw markii la tukanayey, iyo aniga iyo Sheekh Maxamed Weli la yidhaahdo. Saddexaasaan ku joognaa oo tafsiirkan isagoo ka aqriya. Marka waxa weeye saddexaasaan ku joognaa.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. والله خير الماكرين. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العلي. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عباد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، واختم بالصالحات أعمالنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. وارض اللهم عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعن أصحاب رسول الله أجمعين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. الله أكبر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. الله أكبر. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، واختم بالصالحات أعمالنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. وارض اللهم عن سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وألحقنا. اللهم إنا نسألك حسن خاتمة عند الممات برحمة منك يا أرحم الراحمين، ونعوذ بك من سوء الخاتمة عند الممات برحمة منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا صحا عاما غدقا طبقا جللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك برحمتك يا أرحم. وصلى الله على سيدنا محمد. أوتروا أثابكم الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiwahaab ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland, isagoo ka hadlay abaaraha dalka ka taagan, waxaana uu fariin u diray dhammaanba culimmada dalka.
War culimada masaajidda meel kastoy joogaanba, dadka khayrka halkaa dadka khayrka ha laga irshaadiyo oo khayrka ha looga tilmaamo. Ilaa haddii masaajidadii dadka laga irshaadin waayo, meel kaloo laga irshaadiyaa ma jirto. Haddii masaajidii iyo tujaartii iyo siyaasiyiintii dhexdooda haddii xasad ka dhex bilaamo, xasadka quluubteena Allah ka saaro. Ilaahay roob doon baynu weydiisanaa, Ilaahay roob wanaagsanoo caama Allah hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka barnaa subxana watacaala xukuumaddana Ilahay xukuumad khayr qabta Allah inooga dhigo, inta inaga xanuunsanaysa Allah inooga caafiyo, waddanka xumad iyo xanuunaha ka jira Allah inaga dulqaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa. ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. يا تواب. جزى الله سيدنا محمدا عنا خيرا. اللهم أوردنا حوضه وأرنا وجهه ولا تحرمنا شفاعته. اللهم صل على سيدنا بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.